Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo, Mudane Jaamac Yaasiin Warsame, oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo, ayaa shir gudoomiye kalfadhiga labaad fadhigiisa 29aad ee baarlamaanka SSC Khaatumo. Ajandaha fadhiga maanta ayaa ahaa soo jeedinta mooshin ay soo gudbiyeen xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo. Kooramka fadhigan ayaa ka koobnaa 35 mudane. Ugu horeyna, gudoomiyaha golaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo ayaa golaha ka hor akhriyay soo jeedinta mooshinka loo soo gudbiyey xafiiska guddoonka golaha oo ay qabteen, ayna waajib tahay in soo jeedinta la marsiiyo habraaca qabashada soo jeedinada mooshinada sida uu dhigayo xeer hoosaadka golaha baarlamaanka SSC Khaatumo. Gudoomiyaha ayaa soo xira fadhigii maanta, waxa uuna ku wargeliyay xildhibaanada golaha u soo jeediyey mooshinka in ay u gudbi doonaan hay-adaha ku shaqada leh. Dhanka kale, xildhibaanadii soo gudbiyey mooshinka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo ayaa gudoomiyaha ku eedeeyey inuu ku xadgudbay sharciga iyo axdiga kumeel gaarka ah ee uu ku shaqeeyo baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo.
Waxaanuna halkaa ka caddaynaynaa in axdiga SSC Khaatumo qodobkiisa lixaad farqadda sideedaad iyo qodobkiisa 18aad farqadda saddexaad iyo qodobo kalaba dhigayaan in maamulka kumeelgaadhka ahi ka shaqeeyo dhammaan howlaha mudnaanta iyo hortebinta u leh dowlad dhiska iyo ka bixidda xilliga kumeelgaadhka ah, si uusan u dhicin firaaq siyaasi ah marka uu dhammaado xilliga kumeelgaadhka ah. Qodobka lixaad, waxaanu dadweynaha SSC Khaatumo u xaqiijinaynaa in tallaabada uu qaaday guddoomiyaha ay tahay jabin toos ah oo uu ku sameeyey xeerka. Qodobka toddobaad, baarlamaanka SSC Khaatumo ayaa iska leh waa howlaha sharci dejin ee maamulka, shuruucdana waxaa ugu muhiimsan dastuurka.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.